Shirkeennan khayrka qaba, waxaynu ujeeddadaynu isugu nimi waxa weeye inaynu guddidii samayno oo halkan war la-aan kuma fadhino. Keliya waxaa laynoo xaadirin doonaa 40kii xubnood ee guddi ahaan aynu doonannay haddaynu Garxajisnahay eeyna wada metelaysay. 40kaa xubnood ee halkan magacyadooda laga xaadiriyo, marka 40kaa ninka u dambeeya la xaadiriyo, ayaynu gacanta u taagaynaa inaynu aqbalay.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay shirweyne ay isugu yimaadeen ardayada kala duwan ee beelweynta Garxajis oo tiradooda ku rodhaafaysay in ka badan 200 oo ergo oo ka kala socotay gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Shirweynahan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa ujeedkiisu ahaa diyaarinta iyo ku dhawaaqista guddida rasmiga ee yeelan doonto beelweynta Garxajis. Magaca guddidaasi oo laisla qaatay inuu noqdo guddida Samatalis ayaa marka uu shirkaasi furmay waxaa ergadii shirka ku sugnayd cod gacantaaga ku ansixiyeen 25 xubnood oo noqon doona mustambeedka guddidaasi iyo 15 xubnood oo noqon doona howlwadeennada guddidaasi, taasi oo tirada guud noqon doonto 40 xubnood oo matali doona guddida guud ee beelweynta Garxajis. Waxaa sidoo kale inta shirkaasi socday lagu doortay xubnaha noqon doona guddida fulinta, xubnahaasi oo noqon doona guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeen. Guddoomiyaha waxaa loo doortay Suldaan Aadan Xasan Cabdulaahi, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Rashiid Maxamed Ismaaciil, halka afhayeenka guddidaasina loo doortay Suldaan Cawil Faatax Shire. Ugu horreyn waxaa shirkaasi ka hadlay, isagoo ku hadlay afka dhaqanka, Suldaan Aadan Faarax Cumar.
Tihiin dhammaantiin ciddaa la doortay ee guddida ah ee ma garanaysaa, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo ma garanaysaa afhayeenkana waana hambalyeynaynaa, saasaanu ku raacsana haddaanu odayaashii nahay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cawil Faatax Shire oo loo doortay afhayeenka guddidaasi, isagoo halkaasi ka hor akhriyey qodobada ay ku aasaasan yihiin guddida Samatalis ee beelweynta Garxajis iyo muhiimadda ay leedahay wadajirka beeshu.
Baaraka Allah fiikum. Halkan waxaa inoogu dhammaaday ujeeddadii shirkeenna oo ahayd in lagu sameeyo guddidii Samatalis ee Garxajis ee danaha Garxajis ka shaqaynaysay iyo isku xidhkeeda iyo mideynteeda. Waxa kale oo markaasi inoo dhammaaday xubnihii guddida Samatalis oo 40 xubnooda oo isugu jira mustambeed 25 xubnooda iyo 15 howlwadeena. 40kaa xubnood ayaynuna halkan inay hawsha isla wadaan aynu ku doorannay. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa jiray culimadee ambiyadeennii nebi ka mid ah calayhi salaatu wasalaam oo la odhan jiray Khatiibul Ambiyaa Shucayb. Waxaa kelmadihiisii Ilaahay inoo soo guuriyey ka mid ahayd: "Maa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma stadact, wamaa tawfiiqii ila billaah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib." Wuxuu leeyahay markii dadka uu la hadlay: ma doonayo inaan idiin daba maro waxaan dadka ka reebay. Innagu waxaan doonaynaa guddi qiimo badan oo ka shaqaysa danaha Garxajis oo ka madax bannaan inay cid gaara ama siyaasad gaara ka adeegto, ee ah guddidii lagu yaqaanay guddi reer oo lagu yaqaanay wixii reerku ahaan jiray, oo ah guddi abtirsiiyo ah ee aan ahayn guddi siyaasadeed, ee aan ahayn aragtiya waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxaan lagu kala duwanaan karin wada dhalashada iyo reernimada laguma kala duwanaan karo. Qof waliba reerka waa ka dhashay, siyaasad kasta iyo dan kasta uu aaminsan yahay. Waxaynu nahay guddida sidaa u aasaasan. Waxaynu doonaynaa sida wanaagsan inaynu ku shaqayno, cid walbana aynu markaasi ay noqoto muhiimadda koowaad horumarinta iyo isfahansiinta reerka ayay guddidaasi u xil saaran tahay. Mihaamkeeda iyo ujeedooyinkeeduna ay yihiin sidii horeba aynu isula sheegnay. Qodobada ay ka duulaysaana Waa tii laynoo akhriyey. Waxa weeye, kow waa midaynta reerka la yidhaahdo Garxajis, gaar ahaan guddidan Garxajis macnaheeda la yidhaahdo Samatalis waxay ka shaqaynaysaa horumarka, sida la sheegay, in ay ka shaqayso midaynta iyo horumarinta reerka, inay hanka reerku leeyahay oo ah kursiga inay gaadho oo si nabad iyo xasilooniya ku gaadho ayay ka shaqaynaysaa, oo hankii siyaasadeed iyo inay dalka hogaamiso ayay u taagan tahay. Waxa kale oo ay ka shaqaynaysaa isku xidhka beelaha dega Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed inay xidhiidh la yeelato. Waxay kaloo ka shaqaynaysaa ilaalinta iyo midnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wa hada ma aqul, wabillahi towfiiq.
Ugu dambayntiina waxaa shirkaasi soo xidhay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir.
Iyadoo shirkii aynu ku dooranay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo afhayeenka, dee ragga maanta xilkaa la saaray, dee waddaday ina mariyaan unbaa gebigeeduba aynu maraynaa. Waa marka run aan isku sheegno, iyagana inaynu ducayno, Ilaahay xilkaa aynu saarnay inuu Ilaahay ku asturo. Ilaahay ha ka dhiga kuwii maanta Somaliland iyo qarankaba midayn lahaa. Dhammaantiinna intayna halkaa joogto waxaan idii sheegayaa inaad intii caloosha wax iskugu haysaa caloosha iska sii dayso oo iswada saamaxaan. Saamaxnaa ku dhammaantiinba, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo afhayeenka, intii caloosha wax ugu haysaa waa inay saamaxaan oo xilkaana ay ugu duceeyaan oo raalli kaga noqdaan. Somalilandna de wixii burburinaya nagu diyaar uma nihin, oo gacanta u horeysay qabanaysaa ayaynu nay. Ilaahayna wixii khaldanna khaladkooda ha ka soo celiyo, khayrka ha ku soo celiyo. Waxaana leeyahay midooba, daacad isku ahaada, dad garbahoogu simeeyiin ahaada, dadkuna bari iyo galbeedba ha idiin sinaadaan. Guulaystan leeyahay.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, Hargeysa.
Shirkeennan khayrka qaba waxaynu ujeeddadaynu isugu nimi waxa weeye inaynu guddidii samayno, oo halkan war la'aan kuma fadhino. Keliya waxaa laynoo xaadirin doonaa 40kii xubnood ee guddi ahaan aynu doonannay haddaynu Garxajisnahay eeyna wada metelaysay. 40kaa xubnood ee halkan magacyadooda laga xaadiriyo, marka 40kaa ninka u dambeeya la xaadiriyo ayaynu gacanta u taagaynaa inaynu aqbalay.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay shirweyne ay isugu yimaadeen ardayada kala duwan ee beelweynta Garxajis oo tiradooda ku rodhaafaysay in ka badan 200 oo ergo oo ka kala socotay gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Shirweynahan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa ujeedkiisu ahaa diyaarinta iyo ku dhawaaqista guddida rasmiga ee yeelan doonto beelweynta Garxajis. Magaca guddidaasi oo laisla qaatay inuu noqdo guddida Samatalis ayaa marka uu shirkaasi furmay waxaa ergadii shirka ku sugnayd cod gacantaaga ku ansixiyeen 25 xubnood oo noqon doona mustambeedka guddidaasi iyo 15 xubnood oo noqon doona howlwadeennada guddidaasi, taasi oo tirada guud noqon doonto 40 xubnood oo matali doona guddida guud ee beelweynta Garxajis. Waxaa sidoo kale inta shirkaasi socday lagu doortay xubnaha noqon doona guddida fulinta, xubnahaasi oo noqon doona guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeen. Guddoomiyaha waxaa loo doortay Suldaan Aadan Xasan Cabdulaahi, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Rashiid Maxamed Ismaaciil, halka afhayeenka guddidaasina loo doortay Suldaan Cawil Faatax Shire. Ugu horreyn waxaa shirkaasi ka hadlay, isagoo ku hadlay afka dhaqanka, Suldaan Aadan Faarax Cumar.
Santihiin dhammaantiin ciddaa la doortay ee guddida ah ee ma garanaysaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo ma garanaysaa afhayeenkana waana hambalyeynaynaa, saasaanu ku raacsana haddaanu odayaashii nahay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cawil Faatax Shire oo loo doortay afhayeenka guddidaasi, isagoo halkaasi ka hor akhriyey qodobada ay ku aasaasan yihiin guddida Samatalis ee beelweynta Garxajis iyo muhiimadda ay leedahay wadajirka beeshu.
Baaraka Allah fiikum. Halkan waxaa inoogu dhammaaday ujeeddadii shirkeenna oo ahayd In lagu sameeyo guddidii Samatalis ee Garxajis ee danaha Garxajis ka shaqaynaysay iyo isku xidhkeeda iyo mideynteeda. Waxa kale oo markaasi inoo dhammaaday xubnihii guddida Samatalis oo 40 xubnooda oo isugu jira mustambeed 25 xubnooda iyo 15 howlwadeena. 40-kaa xubnood ayaynuna halkan inay hawsha isla wadaan aynu ku doorannay. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa jiray culimadee ambiyadeennii nebi ka mid ah calayhi salaatu wasalaam oo la odhan jiray Khatiibul Ambiyaa Shucayb. Waxaa kelmadihiisii Ilaahay inoo soo guuriyey ka mid ahayd: "Maa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum can, in uriidu ila alislaaxa ma stadact, wamaa tawfiiqii ila billaah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib." Wuxuu leeyahay markii dadka uu la hadlay, ma doonayo inaan idiin daba maro waxaan dadka ka reebay. Innagu waxaan doonaynaa guddi qiimo badan oo ka shaqaysa danaha Garxajis oo ka madax bannaan inay cid gaara ama siyaasad gaara ka adeegto, ee ah guddidii lagu yaqaanay guddi reer oo lagu yaqaanay wixii reerku ahaan jiray, oo ah guddi abtirsiiyo ah ee aan ahayn guddi siyaasadeed, ee aan ahayn aragtiya waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxaan lagu kala duwanaan karin wada dhalashada iyo reernimada laguma kala duwanaan karo. Qof waliba reerka waa ka dhashay, siyaasad kasta iyo dan kasta uu aaminsan yahay. Waxaynu nahay guddida sidaa u aasaasan. Waxaynu doonaynaa sida wanaagsan inaynu ku shaqayno, cid walbana aynu markaasi ay noqoto muhiimadda koowaad horumarinta iyo isfahansiinta reerka ayay guddidaasi u xil saaran tahay. Mihaamkeeda iyo ujeedooyinkeeduna ay yihiin sidii horeba aynu isula sheegnay. Qodobada ay ka duulaysaana waa tii laynoo akhriyey. Waxa weeye, kow waa midaynta reerka la yidhaahdo Garxajis, gaar ahaan guddidan Garxajis macnaheeda la yidhaahdo Samatalis waxay ka shaqaynaysaa horumarka sida la sheegay, in ay ka shaqayso midaynta iyo horumarinta reerka, inay hanka reerku leeyahay oo ah kursiga inay gaadho oo si nabad iyo xasilooniya ku gaadho ayay ka shaqaynaysaa, oo hankii siyaasadeed iyo inay dalka hogaamiso ayay u taagan tahay. Waxa kale oo ay ka shaqaynaysaa isku xidhka beelaha dega Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed inay xidhiidh la yeelato. Waxay kaloo ka shaqaynaysaa ilaalinta iyo midnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wa hada ma aqul, wabillahi towfiiq.
Ugu dambayntiina waxaa shirkaasi soo xidhay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir.
Iyadoo shirkii aynu ku dooranay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo afhayeenka, dee ragga maanta xilkaa la saaray, dee waddaday ina mariyaan unbaa gebigeeduba aynu maraynaa. Waa marka run aan isku sheegno, iyagana inaynu ducayno, Ilaahay xilkaa aynu saarnay inuu Ilaahay ku asturo. Ilaahay ha ka dhiga kuwii maanta Somaliland ee qarankaba midayn lahaa. Dhammaantiinna intayna halkaa joogto waxaan idii sheegayaa inaad intii caloosha wax iskugu haysaa caloosha iska sii dayso oo iswada saamaxaan. Saamaxnaa ku dhammaantiinba. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo afhayeenka intii caloosha wax ugu haysaa waa inay saamaxaan oo xilkaana ay ugu duceeyaan oo raalli kaga noqdaan. Somalilandna de wixii burburinaya nagu diyaar uma nihin, oo gacanta u horeysay qabanaysaa ayaynu nay. Ilaahayna wixii khaldanna khaladkooda ha ka soo celiyo, khayrka ha ku soo celiyo. Waxaana leeyahay midooba, daacad isku ahaada, dad garbahoogu simeeyiin ahaada, dadkuna bari iyo galbeedba ha idiin sinaadaan. Guulaystan leeyahay.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, Hargeysa.